Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh ee xulguntada bage ku xiran oo aan saaxiibada hawada ku nahay, in badan oo isnaqaanana ay ku jirto, maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo runta iyo xaqiiqda. Waxaan rabaa inaan soo tabiyo war aanu qofna asxaan ugu samaynayn. Waxaan rabaa inaan maantay aan dul istaago magaaladii Garowe ahayd oo ilaa xalay dagaal xun oo qiiqayso ka socdo. Yaa yeelay? Yaa weeraray? Yaa dhibaatada fuliyey? Yaa aabbiyo hooya leedahay? Yaa dadka isku dilaya? Yaa kursi jeclaystay? Ninka madaxweynaha ka ah Garowe oo mas-uuliyadda haye ayay hooyo aabba leedahay. Qolo kastoo gardaroota xataa loo saarin maayo. Hooyo aabba waxay leedahay ninka mas-uuliyadda gobolka lagu ogaa ayay hooyo aabba leedahay. 24 sano waxaan ka dhicin Garowe, 24 sano waxayse maqal Garowe, 24 sano waxay ilaabeen Garowe ayaa maanta ka dhacday. Waa madfac, suug, hobiye, dhashiike, dabajeex, AK-47 iyo wax kaloo badan aa ka dhacay. Meydka iyo dhaawaca la kala gurta maantay. Waxaa dhacday oo lasoo duubay oo baraha bulshada lasoo geliyey ciidamo reer Puntland inta nin kaloo reer Puntland uu duubo oo afka cagta kabta ka saarayo oo weliba xabad maaragta ku foorarinayo, iyo kuwa meydkoodii lasoo duubayo iyo kuwa meydkoodii lasoo sawirayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga xumaa. 24 sano maamul goboleed dhisnaa in caasimadiisii taas ka dhacdo waxay ku tusaysaa kursiga shakhsigu jeclaystay, waxay ku tusaysaa kursiga dictatorshipka lagu raadinayo, waxay ku tusaysaa qori isku dhiibkii quruxda badnaa ee Puntland oo federaalka o dhan uu ka baranayo oo god lagu ridayo. Waxay ku tusaysaa hooyadii federaalka oo qof walbaba uu wax ka akhrisanayay oo soo dhimatay oo god ku dhacday maanta ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa 24 sano wixii la dhisaayey oo rag ku soo tabceen oo rag ku soo dhinteen inuu maanta keliya nin u dhammaynayo ku tusaysaa. Shacabka la laayey dhiiggooda cayaar maahan ee reer Puntland. Shacabka la laayey dhiiggooda cayaar maahan, dhiig daatay cayaar maahan. Waryaa barnaamijkan iga sheer garee, page-kana follow soo dhawaa, page-kii cusbaa waxaan live kaaga ahay. Igana hor wareeg, iga hor leexo. Dagaal toosaan kuu tabinayaa maantay. Garowe caasimadda dhexdeedii in dhashiika lala dhaco, hanti dadweyne la baabi'iyo, ayadoo kursi la jeclaysanayo, ayadoo dan shaqsi la wato, dadkii shacabkaa la barakiciyo, yaa cod laga raadinayaa? Dadka la barakicinaya maahan miya? Midka xabadda wiiftada ku dhacday maahan miya? Midka dhaawaca u dhimanayo sakaraadka maahan miya? Dadka danleyda ah oo silicsan oo baaba'san lagama raadinayo miya codka? Waryaa wixii Ciise Riyoolaha ii share gareeyeen barnaamijka iyo wax alla wixii Majeerteeno igu mowqif ii share gareeyo barnaamijka. Waryaa adinkaan dadkan ka dhicinaya, Ilaahay baan igu og inaan adinka caawa idiin hadlaya, afkiinaan ku hadlaya. Dulun ma wado, ku raaxaysan maayo reer Puntland. Qof dadka dhintaan ka xumahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka xumaha caawa. Saddex magaco Ilaahay haddaan nin dulun ahay oo aan dadka dulmiyo, dagaalka Gooja Cadda anoo ka hadlayaad arki lahaydeen. Wiilasha Soomaaliyeed dhiiggooda kuma raaxaysto. Midkaas ka dhimanayo Somaliland aan ku raaxaysanayn, midkaan ka dhimanayo ee nimankaan liyo Dhulbahantaan ku raaxaysanayn, midka Puntland ku dhimanayaana ku raaxaysanayn, midka Soomaaliya ku dhimanayaana ku raaxaysanayn. Ma ku raaxaysanaya wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa aniga. Ninka danta raadinaya oo keligiis danta raadinaya oo shacabka xabadda ka dul ridaya oo Boosaaso weeraray hadda ka hor oo haddeertaana Garowe weeraraya, kaas baan la hadlaya anugu. Danta ninka raadinaya oo dadku u jeedin oo qabiilka lagu sacabtumayo oo laleeyahay ku soco, waad saxantaha Daniyow, ku soco, ku soco, laa laa waad jafatay Ciise Riyoolo, waad cayrsatay Daniyow, jajabi Ciise Riyoolo, waa kuu jabeen Daniyow, tabar yaraayeena, ku soco, suugiyaan ka qabanna, ku soco, dhashiikiyaan ka qabanna Daniyow. Wallaahi bilaahi tallaahi dakana waxay noqonaysaa Majeerteen ay gogol walba iskaga kacaan, lagu heshiisiin waayo, gogol walbana lagu xallin waayo noqonaysaa. Miduu Dani maanta geystay waa maanta meel la iga qorayaa. Dakana waxay noqonaysaa Majeerteen ay gogol walba iskaga kacaan. Waryaa dhiig daata cayaar maahan. Waryaa qabiil oo micnaha inta wax diida lagu duulana cayaar maahan. Lama faramaroojin karo. Haddii Soomaaliya isfaramaroojin karto, 1991 ay dagaal gasha, 1991 ay dagaal gasha. Qabiil qabiil faramaroojiyey oo kasoo adkaada ma la sheega? Lama sheegin dee, ilaa iyo haddeertaa lama sheegin. Qabiil qabiil inta faramaroojiyey kasoo adkaaday, magaaladiisii ku xukumay, ba la baaba'shay, la futogadiyey, weli lama soo sheegin ilaa iyo 1991.
Dakano iyo cuqdad iyo waxay reebtaa iyo kala aarsi iyo markii nin walbaba xooggiisa soo koro inuu ninkii kale ka aarsaday ay tanu beeraysaa. Dani maalin wuxuu imaan doonaa lala xisaabtami doono keligiis uu yahay. Maalin wuxuu imaan doonaa ciidanka Puntland oo dhan ay ka hareen oo keligiis yahay. Maalin wuxuu imaan doonaa ciidankan u maleeyo hooyadiis iyo aabihiis inay u dhashaan ay ka soo hareen oo maxkamadaha caalamiga iyo dil toogasha xataa inuu u yimaado ay dhici karto, sababtoo kama fiicnayn wiilashii maanta ku dhintay barxadda cad oo Garowe iyo meeshii ran abowtkii Garowe, wiilashii dhaawaca ahaadoo la jiidayo oo kuwana qoryaha lagu maaragtay qoryaha lagu foorinaya iyagoo dhar dariisa xiran. Kama fiicna. Hooyaa wada dhashay labadooda, waxay kala fiican yihiin male, waa same same. Midkii suuga hoos yaallay oo lasoo sawirayo lalahaa waa kaasa asagoo meyda suuga hoos yaallana kama fiicna. Dadku waa isku mid. Danina waa qaldamay, faruhu dhiig la galay, wuxuu marayaa meeshii ugu xumeedu marayaa. Waa markii labaad uu faraha dhiig la galo. Boosaasana faruhu dhiig kula jiray, maantana Garabuu faraha dhiig kula jiraa. Aad iyo aad iyo aad uu maaragtay u baaba'shay dhulkii Puntland. Waryaa, ninka kursi jeclaa miyaa jiray oo Majeerteena? Ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, ninka kursi jeclaa oo Majeerteena miyaa jiray? Ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, ninkaan le Faroole asagoo saas usoo fiirinayo Garaawo ka dhaqaaqa. Waryaa, ninka kursi jeclaa Cabdiweli Gaas miyaa jiray iyo Cabdulaahi Yuusuf? No, Cabdulaahi Yuusuf nin Majeerteena oo ka kursi jeclaa maa jiray? Asagoo saas u fiirinayo Garaawo ka dhaqaaqaniyo markii doorashada laga helay. Nin ka kursi jeclaa ma jirin Faroole? Asagoo saas u fiirinayo ka dhaqaaqa. Cabdiweli Gaasna waa kursi jeclaa, wuu ka dhaqaaqa. Dimuqraadiyay u wareejiyeen, qori isku dhiibay u wareejiyeen. Puntland ay u naxaayeen, shacabkaasay u naxaayeen, nabadda dadkaasay kula faanayeen. Laakiin kursiga haddaad jeclaatid, shalana kitaab laguu mariya dadka, maantana aa Puntland duminaysid. Haa, waxaa weeye waa lagaa qabanayaa, waana laguu jeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way u jeedaa. Tii Soomaaliyaad wax ka dhisi weyday oo aad diiday tii Soomaaliya markii lagu yiri niyahu fidna socotaa taa fayrus hatee ka dhexbax, markii lagu yirina oo lagaa soo dhex saaray tii Soomaaliya, Xasan Sheekh inta ku fahma la yidhi bannaanka naga tag, waxaan kaa rabna male. Puntlandna maanta kula galgalanaysaa. Maanta Ilaahu markhaati ka aad, cirkow markhaati ka aad, dhulkow markhaati ka ahaad inaan Xasan Sheekh ciidan kuu soo diray uusan Puntland weerarin, inaysan kusoo weerarin Danab, inaysan kusoo weerarin Gorgor, inaysan kusoo weerarin Haramacad, inaysan kusoo weerarin bahashaan lee Duufaan, inaysan kusoo weerarin Nisa. Ciidankii Puntland u dhisnaa inaa maanta xabadda la dhacaysa, Ilaahu markhaati ka ahaad. Maxay dhihi doonaan? Haa, Barawe, Barawe, ree hebel baale, Barawe waa kuwii lala wada lahaaye, raggii baraha bulshada ka wada hadlaaye. Tan ka hadla, xaqa ka hadla, tanaa xaqiya ka hadla. Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo tanaa xaqiha ka hadla. Dani wuxuu idin siiyey ta iska ilowdiin, iyo Dani wuxuu idin daadinaya ta iska ilowdiin. Tanaa xaqiha ka hadla. Dadkii Ciise Riyoole oo Garowe iska lahaa oo ku dhashay oo u dhashay oo dhisay oo nimankii Ciise la dhihi jiray saas cagta loo marinayo, taasaa xaqiha ka hadla. Waryaaya, ina gumeednimo looma baahna maantoo kale, runta rabtaa baasho. Tanaa xaqiha ka hadla. Waryaa, sandareertada yartaa laydin siinaya joojiya, ina gumeednimada joojiya. Waa Kabtan Ayuub iyo Yacquub waxaan la hadlay, weliba niman jufadaas ahatiin. Waryaa, haa, tanaa xaqiha ka hadla. Waryaa, anigu markhaatiga noolaan ahay, waa ii qoran tahay wuxuu maanta Dani sameeyey, waa ii qoran tahay nin walba oo maamul goboleeda wuxuu sameeyey. Tanaa xaqa maantay reer Puntland oo 24 sano dhisnaa oo maamul goboleed walbaba uu ku dayanayo Puntland gaar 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 ku lahaa, maantay inuu maamul goboleedyadii dhaafaan, ayadiina xabad ka dhacayso, maaragtay, Galmudugna ay koob iyo gob maamul goboleedyo iyo saas u qabsanayso, damaashaadayso oo ay cayaarta jeeska dheelayaan reer Galmudug oo dhan, wasiiradoodii iyo madaxdoodii oo dhan. Puntlandna ay maanta dhashiika iyo hoobiye uu ka socdo. Ma ahan wax loo dulqaadan karo, maamulna ma ahane. Nin mooryaanaha meesha tegey, nin dadka xabad afka ka gelinay. Waryaa, iga sheergare barnaamijkan, pagekaana follow soo dheh. Waryaa, aniga iga hor wareeg. Waryaa, maantoo kale laima hor istaago. Waryaa, afkaan ka ubriyaa maantoo kale, xaqaan ka hadlaa. Haddaan ku dhinto oo caawa qoorta laiga gooyo, xaqaan ka hadlaya. Dadkii Garowa ku dhintay waa dad Majeerteena oo dhalada oo u dhashay Garowe. Maxaa lagu dilayaa? Walaalow iyo ina adeerow iyo ina adeerow ay xaq u lahaayeen. Walaalow la wada hadal ay xaq u lahaayeen. Wixii wada hadal looga waayey, ma AK-47 a lagu xalinayaa? Ma dabajeexa lagu xalinayaa? PK amaa lagu xalinayaa? Powe maxaa lagu xalinayaa? Powe ku fiicneedbe, powe ay ku fiicneedbe, maxaa lagu xalinayaa? Saan maa lagu xalinayaa? Laguma xallin karo. Xasan Sheekh ninka la yidhaha waa aragti dheeriya. Wuxuu yidhi inta masaajid ka dhex istaagay, 24 sano wixii la soo dhisayey, 24 sano wixii lagu soo dhimanayay, ilma adeerayaalo, ha afar 2 bilood ha ku duminina ama 24 bir ha ku duminina. Ilma adeerayaalo, way ka codsada. Markaasaa saqiir iyo kabiir meel kastoo joogtiin, Xasan Qaa'im, Xasan Dhiiqo, Xasan qabiilayste, Xasan Hawiye, nin dhanoo madaxweynaha oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni u dhaartaa 24 saac saas u caayayseen. Waryaa, waa idin dhegaysanayna. Waryaa, dhagaanagaan ku dhegaysanayna. Waryaa, baraa waa xabad ka dhacda. Siyaasigiina iyo ninka duurjoogtada siyaasada kor ka fiiriya, ninka barashada baraha bulshada ka hadla, baraw bow yaa dega, xataa ma kala taqaanin, xataa wax dega wax ku nool ma taqaanin. Baraw bow yaa dega, abow macaanina haweentii baa maaragtay nimanka Habargiira xoog ku qabsanayaan. War anaa dega Baraawo, anaa xoraystay, anaa khawaariish ka cayrsaday. Haddii meel iska imaanayo adeero, khawaariijtu 100 meelood haystaana ha la xoraysto. Bal ninkii xoraysta in lagu yimaado ha la xoraysto, qabiilkii raba ha lahaadeen. Bal inta Lafta Gareen tago ha xoraysto meelahan ay haystaan nimankaa la yidhaha khawaariijtu, ha xoraysto Jilib nin kale. Bal Axmed Madoobey isagu markaas wuxuu leeyahay adeer waa ii xoraysa, raalli ahaad uu leeyahay, ilaan waa Jubbaland ay ka mid tahay. Dhulka ay ka haysato ha soo xoraysto. Hadduu xaniye iyo rag iska celin karo, dhulka ay khawaariij ka haysato Lafta Gareen ha soo xoraysto, ha ka cayrsado. Baraawo 500 oo wiilaa ku duugan ayadoon khawaariij lala dagaalayn oo cidna u soconaa, rag ka xoraysteen, ka cayrsadeen, faraha isla galeen, dhiig isla cabeen. Markaasaa rabtaa aniga inaa cayaar igu timaado adoo diyaarad lagugu keenay oo isheeg oo sameecada dhagaha kugu gashayin muusiga oo Michael Jackson dhegaysanaya, anigana dhiigaan u caba. Wallaahi bilaahi talaa, naar naara la isgelinaya. Wallaahi inaad cayaarna ku imaan. Ama sooma garoonkii lagu wareejiyey, ama soom haddii garoonka lagu wareejiyey iskaga guura Baraawo. Waa ragga Baraawo joogaan la hadlaya. Amisom haddii garoonka lagu wareejiyey Baraawo iskaga guura dee. Lafta Garan ciidanuu keensanaya, wuuna kaa cayrinaya meeshii. Garoonkiiba hadduu Amisom ku wareegsaday, ciidankuu rabuu keensan karaa. Maxaasee u wareejin kartaa meelaa ku dhimato ku baaba'day? Banaadir isteeday ka mid taha Baraawara. Qof bili aadanana ha ka yeelinina. Qof intay nin walba intuu imaanayo, nin walba inta madaxweyne 200 oo madaxweyne hadday timaado, bartaasay ay Baraawo taagan tahay. Waxay taagan tahay meeshaan la yidhahdo isha Banaadir State. Aad iyo aad ayaan uga xumaa wixii ka dhaca maanta Garaawo. Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay. Afhayeenka ummadda Soomaaliyeedaan ah anigu, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ah. Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku geeriyooday, dadka qaxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wax khayr qaba ha siiyo, biyaha loo geeyo, cuntaha loo geeyo. Maanta inay 24 saac Puntland oo dhisneed ay qaxdo ku farxi maayo aniga, farxad iima aha. Laakiin waxaan tusayaa dadka maamul xumada ka jirta, ninka madaxweynaha ku haya meesha oo fadhiya kursiga soo u jecel yahay, cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyey aweeye sheekadiis. Waryaa, Farmaajaana lagu dira. Waryaa, yaa nagu diray? Danayaa nagu diray. Annaku waxaan Majeerteen waa uu aragti dheeriyana iska raacnaan. Muxuu yidhi Farmaajo? Aan ka celino waddanka waa qaa'ine, aan ka celino waddanka waa qaa'ine. Waa iska raacna. Farmaajaan cayrsanna. Farmaajo markaan cayrsanno meesha ka saarna, dahab u ahaa Farmaajo. Waryaa, Xasan Shiiqa haddana uu ka carara ninkii Daniya ahaa oo yidhi waxba wax ka dhisi maayo. Wataa markii la yidhi fayrasaa tee ka dhex bax shirka, haddaa rabta ama kasoo qayb gal ama ha kasoo qayb gelin. Wakaas Puntland maanta burburinaya. Wakaas adeero waxaad dulminaysid ummadda Soomaaliyeed, aad dulminaysa. Ilaahay dulunka aduu kugu soo celinaya. Dulunka aad dhiig afraha kula jirtaa maanta. Waxa meesha dhiigooda ku daata waa reer Puntland, waa niman Majeerteena. Maanta waxa ku dhintay Garowe ma aha niman ii sheeg iska yimid oo Sinsibaara ma ahan, niman Tanzaniyana ma ahan, niman Ugandhaysana ma ahan, waa niman Majeerteena. Maanta waxa ku dhintay Garowe oo xabadda sanka laga gelinayo, ciidan Xasan Sheekh kuu soo dirana maahan, ciidan adiga kusoo weeraroo kalena maahan. Adiguna xabad iyo suug iyo sankaad ka gelaysa. Weliba waxaa tiri ciyaalka iisoo duuba, sugaga ayakoo hoos yaallo meydada iyo ayakoo jeedka hoos yaallo meydada aad tiri iisoo duuba. Baraha bulshada saas u wada yaacayaan. Waa murugo iyo calool xumo. Aad baanan uga xumahay, aad baan uga murugoonaynaa, waa u tacsiyeynaynaa reer Puntland. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne caadila oo maaragtay caadila ha u keeno Baarlamaanka Puntland. Hadday niman taariikh yaqaano yihiin, hadday niman waddanka wax ka yaqaano yihiin, hadday niman wax la siiya oon dadka ku baabi'inayn aysa ahayn, waddanka majarihiisa ha toosiyeen. Saan caqli maahan. Wuu leexday waddankii. Doorashaha ka qabteen waddanka, ha wada fariisteen. Dani dan uma hayo, dhiigu faraha la galay. Qof bili aadana dan u haya ma jiro. Waddanka doorasho deg dega ha ka qabteen. Danaha ummadda Soomaaliya hadday rabaan inay Puntland isku soo noqoto, si cadaalad ha ugu cadaalad faleen. Si uu doonayo Dani waxa uu doonayo waxaan ahayn ha ugu cadaalad faleen. Haddii kale Puntland way kala tegaysaa. Taasaa maanta laiga qoraya aniga, way kala tegaysaa. Annakaa taas ku daalnay, annakaa meel walba ku qaban weynay, annakaa dad xoog sheegan weynay. Gobol aanna tegin oo Soomaaliyeed maba jirtaba, maba jirtaba, maba jirtaba. 1991kii kabacdi gobol aanna tegin maba jirtaba. Meel kastana waa dadkii lahaa naga soo cayrsaday. Adeeroo la isma faramaroojin karo, adeeroo xoog la iskuma sheegan karo, adeeroo dadka Soomaaliyeed xoog looma sheegan karo.
Adeerow, walaalow iyo ina adeerow iyo gurguurashii dadkan wax ku leeyihiin. Maanta si fiicanaan ula hadla ninkii Dani ahaa. Intaad geysatay ka badan haddaad geysatid, aday hooyo iyo aabba ku leedahay. Ceebaad hadda ku dhex jirtaa, ka dhex bax, ka ducaysa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inkaarteeda kugu dhacdee, ka dhex bax. Sababtoo sharcigii Soomaaliya oo looga bixi lahaa ku-meelgaarka iyo dayntii laga cafin lahaa ummadda Soomaaliyeed, dantii Soomaaliyaad hor istaagtay. Ilaahay inkaartii kugu soo leexsha, markaasay kugu dhacaysaa bab macal culummadii iyo adduunkii o dhanaa saas kuusoo wada fiirinaya. Dani daniyaa lagugu hayaa. Cuqubadaas meel kastayna kula gelaysaa, wayna kugu dhacaysaa Puntland. Laakiin inay ka hortamaana rabina, keligaa inay kugu ekaataan rabna. Aad baan uga xunnaa, waa ka xumahay waxa Puntland ka dhacay, waan ka murugoonayaa. Ilaahay ha u naxariisto, ha la joojiyo dagaalka, dadka ha la kala duugta meydadka, dhaawaca ha la daaweeyo, dadka sida ha loo dhaamo. Awoodda la isku sheeganayo, ciidanka awoodda la isugu sheeganayo waa ciidan heshiis lagu wada dhistay, waa ciidan Puntland oo dhan ku wada dhisatay. Ninka madaxtooyada jooga ciidan uu asagoo owner ka yahay ama milkiile uu ka yahay maahan. Waa ciidan lagu heshiiye, dastuurka ku qoran. Dastuurka ma ku qorna qabiilkii carooda sug iyo 37 ha lala dhaco, madaxana ha laga soo guro. Dastuurka Puntland kuma qorna. Meel uga qoranya hadday jirto waaba arrin fiican arrintaas. Hadduu Dastuurka Puntland lagu soo qoray, ninkii ka hor yimaada Dastuurka Puntland suug iyo 37 madaxa looga soo jaro. Haddii Dastuurka Puntland lagu qoray, sheekadii saa ka dhacda saxay ay ahayd, dastuurkayba ku qorantaa, way fiicanta. Laakiin haddaysan ku qornayn Dastuurka Puntland, dembi weyn oo dagaala ka dhacay meeshaas. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay, saa ii jeceshinaa idiin jeclahay. Page-kan cusub soo raaca. Qofkii garabkayga oo xilguntada garabkiisa page-kan cusub ha soo raaco, like ha yidhaahdo, share ha yidhaahdo, follow ha yidhaahdo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.